Alawalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, waayo wuu mutaystay in loo mahad celiyo. Taaniyan, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo u buugaadinaynaa gobolkan Saraar iyo guurtada sharafta leh ee yeedhistayadii soo ajiibayna, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Saraar, gobolka Saraar, Caynaba waa meelaha ugu magaca weyn leh ee beesha aanu guddida u nahay ay degto ee laga taageero xusbiga Kulmiye. Doorashadii dhacday ee 2010-kii waa isla ognahay, cuqaashi waa joogtaa shirarka nagala qayb gashay. Reerkan hore wuxuu u qaatay oo aynu qaadannay oo aasaasnay oo meelihii laga aasaasay halkan ay ka mid tahay xusbiga la ydhaha Kulmiye. Kadib sharax buu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxbuu qabtay, balaaya nagama helin, waxqabad buu keenay, waddankuu dhisay xusbiga Kulmiye. Xusbiga layskama taageero, qabyaalad ku taageeri mayno, laakiin waxaynu ku taageeraynaa xusbigu waxbuu qabtay, hadday tahay dhismo waddooyina iyo hadday tahay dhismo hay-adaha sharci dejinta iyo wasaaradaha, waxbuu qabtay xusbigan hadday arrimaha dabadda tahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo gartay oo golaha dhexe xusbigu u doortay inuu guddoomiyaha xusbiga noqdo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi maxaynu ku dooranayna? Muuse Biixi Cabdi marka hore waa nin mujaahid ah, waa nin Somaliland intuu joogay wanaaggeeda ka shaqaynaya ee aan xumaanteeda ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dulinagama helin xusbigan, waan taageeraynaa, awoodna waa ku leeyahay gobolkanoo waanu aragnay. Berigii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ayaa markii ugu dambaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacaysay waxay samaynaysay waxbay ururin jirtay, maalinba gobol inta wax laga soo qaadaabay ururin jirtoo jabadkoomin jirtay. Xusbiga Waddani iminka wuxuu maraya maanta dadka ka bannaanbaxay Caynaba, kuwii aanu Burco isku ahayn ee aanu garanaynay ayaa xalay baabuur lagu keenay. Taasna waxaa la ogaan doontaa maalinta la codaynayo in aanay shacab haysan oo halkan shacab u joogo. Waxaanu waxgaradkiiba halkan fadhiya iyo cuqaashii, waxaanu idinka baraarujinaynaa oo aad iyo aad idinku baraarujinaynaa, waa dadaasheen, waanu ognahay dadaalka inaynu sii labanlaabno, nabadgelyada aynu ilaashanno, waayo mucaaradka waa la yaqaanaa, waxbay tuurtuuraan, laakiin innagu nabadgelyada gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna nabadgelyadaynu ku ilaalinayna. Xusbigeennuna ma aha xusbi loo baqayo, waa xusbi wax qabtay, waa xusbi maanta wuxuu ku faano leh. Waxaynu dheerna oo xusbiyada kale dheerna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xagga dambe inoo fadhiya. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa shaqada aad qabatee, waa ognahay. Annaguna kolley gobollada inta noo hadhayna waa maraynaa, horaan uu sii soconaynaa. Guddidu meelo badan bay soo martay oo dhulkaa la tirinayay iyo qaar aan la tirinba. Waxyaabaha aanu ku wacdiyaynay dadkana waxa weeye xusbigeenniyo aan dhibaataynaga helin. Reerka haddaan guriga qaniin kaga kicin, cunto se uu leeyahay lagama raro, dhibaato inagama helin, wanaag weeye, waxqabad weeye. Waxyaabaha aynu degaamadeenna ka dareemaynana waxaynu leenahay, haddii odayga la odhanayay waa beesha oo uu sidaa wax uga qaban waayo dadka kale inaga horraysiiyey, waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi Ayaa wax inoo qaban doona. Cid walba xaq ay leedahay buu siin doonaa, xaq dheeraadana kama rabno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.